Ergooyinka shirweynuhu waxay ku imanayaan codadkii lagu kala helay doorashadii madaxtooyada ee ugu dambeysay ayay ergooyinku ku salaysmayaan oo ku soo fadhiisanayaan shirka. Ergooyinka imanaya waxay noqonayaan 80% bay noqonayaan inta Habar Awal degto. Raxiim, waxaan doonayaa maanta inaan halkan kaga hadlo, dadka waa la jaahwareeriyey, inaan iftiimiyo sababta loo qaban waayey shirweynihii xisbiga, Maxamed Kaahinna uu u samaystay muddo kororsiga. Taasi waa qodob. Qodobka kale aan iftiiminaya waxa weeyaan Maxamed Kaahin inaanu sharciyad ku fadhiyin ee uu waayey sharciyaddii kadib markii uu qaban waayey shirweynihii xisbiga. Waxaan ku bilaabaya hadalkayga. Shalay waxay ahayd muddadii dhegeysiga dacwadda anigii Maxamed Kaahin. Runtii jawi wanaagsan bay ku dhacday. Annaga xaggayga waxaa ka socday laba looyar oo ruug caddaaya, waxa weeyaan Yuusuf Biixi iyo Mustafe. Dacwadihii ugu horreysay noocan oo kale ma ahayn dacwadahoodu. Waxay ka qayb qaateen inay looyaro u ahaayeen Axmed Ismaaciil Samatar iyo markii laisku qabsaday Hillaac. Rag aan magaranaysaa laga warwareyn oo ruug caddaayay ahaayeen, halka iyagu ay ka keeneen laba looyar oo xataa ay ku aamini waayeen in ay dacwadda xor u noqdaan oo ay iyagu u doodaan qolada naga soo horjeeda, oo kolba xini faraaq yar qoro, jad yar u dhiibo, buug xeerka xisbiga qodob ka mida tuso. Waad arki doontaan, waxay ku jirtaa media kule way ku jirtaa. Kalsooni darro weyn baa halkaa ka muuqatay oo ah inaanay ku kalsoonayn looyaradoodan yarare juniorka ah ee cusbaa. Waan u mahadnaqaya labadeedii looyar. Rag waxay ahaayeen birta calaashaday, garanaya sharciga sida u dhigayaan fahmaya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloon u mahad celinayaa raggii meesha fadhiyey ee ururada bulshada ahaa ee inliidka ahaa ee dacwadda dhegaysanayey, iyagana waan u mahad celinayaa. Labadii xisbi ee iyaguna Kaah iyo Waddani raggii ka socdayna waan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa guddidii diiwaangelinta ururada ee Siciid u ahaa guddoomiyaha. Jawi wanaagsan buu ku waday runtii, si degan baana noogu dhammaatay. Taasi waa taa. Haddii aan iftiimiyo oo aan ku yaro noqdo oo dadka jahwareerka lagu riday aan u iftiimiyo sababta uu Maxamed Kaahin u qaban laayahay shirweynaha, waxa weeyaan beri dhoweyd baa xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye waxaa lagu soo dhejiyey khariirad weyn doorashadii isku sidkaneyd, speciality xisbiyadii ururada ayaa lagu soo dhejiyey xafiis ka mid ah bariya galbeed. Macnaha horta markiiba Facebookaa la dhigay, markiiba qayladaa wiilatay, gudo iyo dibadba waa laga soo qayli, ha laga fujiyaa la yidhi. Bari iyo galbeed bay u kala dhignay degaamada codadka laga bixiyey xisbiyadii ururada laga siiyey. Meelaha strongholka ah ee Ceel Afweyn, Gar Adag, ilaa Ceerigaabo, waxaan ku leeyahay haddii markaad isha saa ugu dhufato 500, 300, 400 waa xisbigii Kulmiye. Xaggan galbeedka markaa u soo kaxdid kumaan kun baad u soo gelaysaa, 30,000, 20,000, 15,000, 9,000. Markaa xeerka xisbigu wuxuu dhigayaa ergooyinka shirweynuhu waxay ku imanayaan codadkii lagu kala helay doorashadii madaxtooyada ee ugu dambeysay Ay ergooyinku ku salaysmayaan oo ku soo fadhiisanayaan shirka. Ergooyinka imanaya waxay noqonayaan 80% bay noqonayaan inta Habar Awal degto, 80% bay noqonaysaa, halka inta kale oo dhan isku noqonaysa 20. Maxamed taasuu diidayaa, uu shirweynaha u diidayaa, oo uga meeraysanayaa, oo muddo kordhinta sharci darrada ah isugu dhufanayaa ee uu iskugu xaquuqayaa. Maynaan arag nin muddo isku kordhiya institution fadhiya oo isagu yidhaahdo, xeerkuna uu sheegaya in muddo kordhin hadday timaado uu tilmaamaya cidda xaqa u leh.